Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa kulan wadatashi ah u qabatay agaasimayaasha cashuuraha iyo la taliyayaasha dhinaca sharciga ee 12 degmo ee dowladaha hoose ee dalka ah. Kulankan oo qayb ka ahaa qorshe sanadeedka mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee JPLG ayaa waxaa ujeedadiisu tahay in dib u eegis lagu sameeyo dakhliga cashuureedka dowladaha hoose iyo dowladda dhexe, si ay maamulada dowladaha hoose isaga kaashan lahaayeen cashuur ururinta, sidoo kalena wasaaradda maaliyadda iyo dowladaha hoose ay isaga kaashan lahaayeen fududeynta cashuur ururinta. Inta kulankan socdo, dowladaha hoose ayaa waxay halkaasi kusoo bandhigi doonaan qaabka iyo nidaamka cashuuraha ay u qaadaan. Dhinaca kale, waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa iyaduna kulankan waxa ay kasoo jeedin doontaa cashuuraha ay qaadaan iyo sharciyadooda. Ugu dambeyntiina, kulankan ayaa intuu socdo waxaa laga rajayn doonaa in ay kasoo baxaan talooyin laysaga kaashanayo cashuuraha ay qaadaan dowladaha hoose iyo wasaaradda maaliyadda. Kulankan ayaa waxaa iba furay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan.
Kulankan aada nagala soo qayb gasheen eenu idinku casuunnay ee ujeeddadiisu ay tahay sidii aynu dowladaha hoose iyo dowladda dhexe ay uga wada tashan lahaayeen amba ay iskula eegi lahaayeen nidaamka maamulka cashuuraha ee iyo faahfaahintooda. Marka sidaynu ogsoonnahay, waxaynu ka wada shaqaynaa mashruucan la yidhaahdo JPLG-ga qeybtiisa LDF-ka. Waxa qorshaha wasaaradda maaliyadda ku jirtay, marka laga yimaaday wasaaradda maaliyaddu inay qoondo kab ah amba kaalmo ah ay ka geysato mashruuca JPLG-ga iyo LDF-ka, waxa kale oo inta badan mashruuca noogu jira inaanu idinka caawino amba ay iska kaashadaan dowladaha hoose iyo dowladda dhexe nidaamka maamulka maaliyadda, habka xisaabaadka iyo habka samaynta miisaaniyadda iyo dakhliyada iyo nidaamkooda oo dhan. Kulankeennan waxaa laga filayaa ugu dambayn berri, haddii alla yidhaahdo, inay inooga soo baxdo innagu oo isla fahamsan: kow, in dhammaan dowladaha hoose ee ka soo qayb galay tababarkan amba kulankan wadatashigu inaynu isla meel dhigno midaynta dakhliyada kala duwan ee ay dowladaha hoose qaadaan. Tusaale ahaan, dowladda hoose ee Hargeysa faahfaahinta dakhliga ay qaado dowladda hoose ee Boorama ma la midba? Dowladda hoose ee Gabiley ma la midba? Ceerigaabo ma la midba? Inaynu midayno ilaha dakhli ee dowladaha hoose ay qaadaan, inagoo mar walba hordhigayna sababaha sharci iyo maxay referensyada sharci ee ay ilaha dakhli ku taagan yihiin. Qodobadaynu iskaga midka nahay baynu berri dul istaagaynaa haddii alla yidhaahdo. Markaynu qodobadaa dakhli aynu iskaga midka nahay dul istaagno, ayaynu falanqaynaynaa sharciyadooda iyo nidaamkooda. Markaynu marxaladdaa ka gudubno ee aynu isla aragno inaynu labadaa cashuurood amba saddexdaa cashuurood aynu ka simannahay labadeenna maamul, waxyaabaha aan doonayna inaad ka tala bixisaan waxa ka mid noqon doona, maadaama hal macmiil oo degmo jooga loo adeegayo, cashuurtaa dowladda hoose sharciga u yeelatay, dowladda dhexena ay sharciga u yeelatay, ee hal cashuur bixiyo oo degmo jooga laga qaadayo, inaynu ka tala bixinno muwaadinka ma jeebka dowladda hoose unbaynu, ma dowladda hoose inoo qaadi doonta haddaanu nahay maaliyaddii oo nagu soo wareejin doonta sida dakhliyada kale inoo qabato, mise dowladda dhexe ayaa cashuurtaa inoo qaada oo idinku soo wareejin doonta sida 10%-iga si maalinla ah, mise waynu kala joognaayo cid walbaaba halkeedaasaynu ka gurannaa oo macmiilkii labadaynuba albaabkaynu wada garaacnaa ayaa ka soo bixi karta. Intaas ayaan waxaynu filaynaa insha Allah dhammaadka wadatashigan, inagoo isla wada fahamnay, si guud u wada fahamnay noocyadeennii cashuuraha oo midaynay dowladihii hoose, oo isla fahamnay xayndaabka labada dowlad, labada maamul ay ku kala duwan yihiin, dowladda hoose iyo dowladda dhexe, oo isla fahmnay talabixinta sidee baynu u fudaydinaa, inuu seminaarka amba nidaamkan wadatashigu uu berri inoo soo xidhmo.
Ayaanu insha Allah filaynaa. Marka waa kulan wada tashi ee kulan fariimo maamul oo decision lagu qaadanaya aad qaadanaysaana maaha. Waa kulan markaa nidaamkaa sharciya waxaynu qaadanaynay ee aynu ku maamulaynay aynu isla eegayno oo dhinacba dhinaca kale oo ay isbarasho oo kale ah, noocyadeenna cashuuraha aynu isbaranayno iyo sidaynu u maamulno. Marka inahaasu kolley ku koobnaan doonaa wada tashigeenani. Ugu dambeynna aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa agaasimihii sharciga, idinka la taliyaashiinii sharciga, agaasimayaashiinii maamulka iyo xisaabaadkii iyo la taliyaashii kale waad wada joogtaan. Marka waa kulan dalka aynu ugu adeegayno, sidee baynu u fudaydinaa amba sidee baynu iskula fahansanaanaa waxa aynu wada qaadayno oo dhan. Marka aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.